Wadajirka ayaa maalgashiga inoo dhalay. Waa arrinta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinka Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Fadhfadhle, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Banjidh. Markii ay 30 sannadood ku dadaalaysay inay xasiliso dalkeeda, islamarkaasina ay unkatay dowladnimo aan caalamku waxba ku darsan, waxa ay xilligan Jamhuuriyadda Somaliland noqotay xaqiiqo aan indhaha laga lalin karin. Buqcadda istaraatiijiga ah ee adduunka ay kaga taallo ayaa sii xoojisay muhiimadda ay adduunka u leedahay. Waxaa soo jiita indhaha caalamka nabadgelyada, dowladnimada dimuqraadiga ah iyo sida dhulkeedu uga caagan yahay budhcadbadeedda iyo kooxaha sharwadayaasha. Wadajirka ummadda oo sannadba sannadka ka dambeeya sii xoogaysanaya ayaa horseeday in dunidu ammaanto neecawda dowladnimo iyo iftiinka yididiiladda leh ee hadhkiisu maansheeyey dalalka gobolka Geeska Afrika oo xaaladoodu amaba xaaladdiisu aanay ka bixin jahawareer. Somaliland waxa ay tolatay intii taalkeeda ah shuruucdii iyo nidaamkii ay ku hanan lahayd maalgashiyo shisheeye. Waxaa albaabka xadiidka ahaa ee ka hor taagnaa maalgashiga ay jebisay sannado ka hor markii shirkad laga leeyahay Imaaraadka ee DP World ay marsada Berbera ku maalgelisay dhaqaale dhan 442 milyan oo lacagta Maraykanka, taasi oo lagu fulinayo ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Berbera oo la doonayo inay noqoto xudunta iyo marin ganacsiyeedka ugu weyn Geeska Afrika, taasi oo sas ku abuurtay dowladda maqaarsaarka ee Soomaaliya. Shirkadda Ingiriiska ee CDC oo bahwadaag la noqonaysa shirkadda DP World ayaa diyaarinaysa maalgashiyo cusub oo lagu samaynayo dekedaha ku yaala dalalka Senegal, Masar iyo Somaliland oo ay gelinayso dhaqaale dhan 1.72 bilyan oo lacagta Maraykanka. Mashaariicdaasi oo kumanaan shaqo u abuuri doona dalalka maalgelintaasi lagu samaynayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska waxay sheegtay in iskaashiga cusub ee CDC iyo DP World uu kor u qaadi doono shaqooyinka, islamarkaasina horseedi doono kobaca dhaqaalaha dalalka laga fulinayo maalgashigaasi. Sidaasi darteed waxaan leeyahay aynu dalahaan ka faa'iidaysanno sabanka iyo wakhtiga xasaasiga ah ee adduunku ku jiro, islamarkaasina aynu kasbanno sidii aynu u taabi lahayn maalgashi mustaqbalka inoo dhala aqoonsiga aynu raadinayno, iyadoo xilligan aad mooddo inay Somaliland si tafaariiqa u heshay ictiraafkii oo waxa keliya ee ka dhimani uu yahay inay kursi ka hesho Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waxaa kale oo daruuri ah inaynu noqonno ummad soo jeeda oo diyaar u ah inay wax la qabsato adduunyada oo wakhti xaadir ka noqotay inay siyaasaddeeda ay hagto masaalix dhaqaale. Wadajirka ayaa maalgashiga inoo dhalay. Arrintaasi oo ay faallada warku ku saabsanaydna waa naga intaasi. Waa qalinka Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Fadhfadhle.